Alxamdulilah, guryihii oonka looga cararay yay biyihii carradii mashiimaha ku surnaayeenee beebasha ka wada jajabeen, yay ka wada fakadeen. Gurigii Farey baan hadda meeshii taagannahay, biyaha qarribihiyaan oo aad u socdaan.
Biyaha markay aragto roobka u dhuuso baalasha saamay dhihi jirin. Marka baalashii baan sidaa leenahaa. Biyaha hataa haddaan qabaysano nama karaano. Waxaan leenahay haddaba oonkii iyo haraadkii talow goormaan aan qoqoyni doonaa, waaban qoyni la'nahaaba. Marka haddii qoyaankan uu sii socdo, haddii ma hadda Ilaahay baale iyo dadkii noo sameeyey.
Joogaa Booralgi location, waxaana lii dhahaa Cabdi Xuseen Afey. Horaanta hore 10 sano aan soo dhaafnay oo mana waan ahayn Booralgi haddaan naho garaangariska waxaan ku dhaansanaynay 20 shilin oo marmar barkood hataa 20-ka aan ku waynayne oo webigaanu arooranaynaa jirta. Ilmaha ku ay naga naabteen biyo la'aan 10-ka sano aan soo dhaafnay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda egay dhismate, Booralgi biyo waan helnay.
Hadda Qaasim Sheekh Axmed Xaaji Daahir, waxaan ku noolahay meesha la yidhaahdo Bolargi Location Division, Korkora. Maadaama 10 years aan biyo la'aan ahayn ama 10 sanaba afka Soomaaliga, alxamdulilah, dhibaatadii biyihii waan ka baxnay, Ilaahay baa noo nimceeyey.
Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Xafiiska bilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qoday. Xafiiska bilo isxilqaamayba qarfoomana biyo nooga qoday. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade.
Halkani waa xaafad ka mid ah xaafadaha Dhikaburi qaybtooda ugu dambeysa ee magaalada kabaxeeda ah. Waxaanu haatan la kulannay ama aanu joognaa guri ay biyuhu qulqulahayeen dhowr habeen oo ka mid ah guryaha looga guuray oonka. Xaafadan oo ka mid ahayd xaafadihii ugu biyo la'aanta badnaa ama oonka ugu badan uu Gaaris ka jiray ayaa maanta waxay yihiin caqabadda ugu badan ee haysata beebabkii ama tuubooyinka waddooyinka oo wada go'ay iyo guryihii laga guuray ee onoobay oo ay biyuhu socdaan oo aysan dadkii lahaa ee ka guuray ee ka qaxay ee biyo la'aanta uga guuray aysan ka warqabin inay biyo imaadeen. Hal gurigani wuxuu ka mid yahay guryaha aan ku aragnay isagoo ay biyuhu dhex butaacayaan. Waxaanu waraysi la yeelanay oday ka mid ah odayaasha deriska la ah gurigani, isagaa nooga warbixin doona guriga qofka iska lahaa iyo sababta looga guuray.
Aniga waxaan nahay Jeelle Dhafe Cumar, buulada Dhika Burbuur yaan nahay oo Alfataax Bareemari uu ku dhisan yahay. Marka hore carradan biyaa looga cararay, biyo la'aan baa looga cararay. Biyihii maanta alxamdulilah waan helnay, wayna soo gaareen. Wixii hadda ay soo gaareenna wuu sugihiyaa. Alxamdulilah, guryihii oonka looga cararay yay biyihii carradii mashiimaha ku surnaayeenee beebasha ka wada jajabeen, yay ka wada fakadeen. Gurigii Farey baan hadda meeshii taagannahay, biyaha qarribihiyaan oo aad u socdaan. Alxamdulilah, waan fiicannahay hadda. Biyihii oon baa looga cararay. Guriga marka u hore waxaa ka cararay ninkii lahaa, oon buu oga fiigay. Gadaashan waa la soo galay, waa laga fiigay. Dukaanka wakaa waa cidla, guryihii waa cidla, oon baana looga cararay. Sidaa awgeed hadda maanta biyo way ka socdaan, alxamdulilah.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Faadumo Sheekh Cali Maxamuud. Marka waxaan joogaa xaafadan Dhekaaburay, iskuulkan Alfataax agtiisa. Waxaa jirta horta wakhtiyo badan inaan oomaneen oo aad iyo aad u oonnoo dile, waan rafaadnay. Marka mabaanan lahaynba annaga biyaad intaad maanta heshiin Yaaba idiin soconayiinoo maaragtay aad maanta biyo intaad soo gashateen. Geedkan gacan baan ku waraabini jirin. Waxaan garanay wax intaan dhabarka soo saaray geedkan hadda aad harsan hasiin, biyo waxaan ku waraabin jiray gacanta. Haddana tumishukuru waxaan arkaynaa biyaba noo socdaan. Horta mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Wixii noo sameeye oo sidan noo sameeyena mahad iyo darajuu mudan yahaa, Allaha noo darajeeye. Marka waxaa jirtaa inaan wax badan oo makooyin hadda aaban soo xisaabi karin inaan biyo la'ayn, aadna aan u rafaadnay. Dadka kama sinno tabarta, dad baan booyadda shubani karin oo weelashii hataa kolay ku taho uu ku aroorinay aanan haasanin. Waxaa jirtaa inay markii biyihii ilmihii ay aroorayeen ilmo barkooda hadda wada naafoobeen baa jirta. Aniga naf ahaantayda intii waxoogaa baa ilmaha markay dugsiga iyo iskuulka iiga maqan yihiin baan dhihi biyo anoo waayeel soo aroor. Marka waxaa jirtaa inaan jilibkan wax ka noqtay jargankii aan sidaa dhahay. Marka aad iyo aad baan mahad u celinaynaa, mahadna Ilaahay baa iska leh. Marka ninkii kolleyba sameeye sidana asagana Ilaahay korkiisana darajuu ka heli. Intanoo dad ahoo u oontirana kolleyba Ilaahay unbaa asagana mahaddaasayta u gudi baan u malayni. Marka waxaa jirta horta dadaalla ninkii sameeyo dadaalkii unbuu u tegi. Waxaa jirtaa wixii inuu noo socdo oo annagana aan sharaf iyo cizad iyo allabari iyo ma aragtaa wax yalo waxa idilbo aan kaamilino. Kina hadday noqoto waan istusaynaa, tusista hadda waxba nooma tarayna. Ducadii horta waabay dhiciba, maxaa yeele shalay iyo daraad oon biyo helnaa sidii ma aragtee shimbirtii biyaha markay aragto roobka u dhuweso baalasha saamay dhihi jirin. Marka baalashii baan sidaa leenahaa, biyihii hataa haddaan qabaysano nama karaano. Waxaan leenahay haddaba oonkii iyo haraadkii talow goormaan aan qoqoyni doonaa, waaban qoyni la'nahaaba. Marka haddii qoyaankan uu sii socdo, haddii mahaddaa Ilaahay baale iyo dadkii noo sameeyey khayr iyo fadlina Allaha siiye. Kolleyba nin unbaa iska lahaa waxan oo ma aragtay askun iyo waxan oo qodaal eh iyo waxan oo kala dabere, nin unbaa lahaa. Ninkaasna Ilaahay darajadiisa ha gaarsiiyo.
Gabanaha qorshihiisa waxaa ka mid ahaa ballanqaadkiisii sanadka u horreeya in Gaarisa ay ka bixi doonto dhanka biyo la'aanta.
Nacam.
Maadaama tahay ka aad degan tahay xaafadaha ugu dambeeya ee ka quustay inay biyo helaan, aad sheegtayna inaad u aroorin jirteen oo ay dhibaato badan kala kulmi jirteen. Maanta ood gurigaagii mashiin kugu socoto iyo biyihii kugu socdaan oo geedkii aad mashiin ku waraabsanayso aadna qoydeen, ma isdhihi kartaa ballanqaadkii gabanaha waa laga soo baxay?
Ballankii intuu ka soo baxay yuu weliba wuu muujiyey, aad buuna u muujiyey. Ma aragtaay mahad baan u celinaynaa, Allah mahad iskale, mahad baan u celinaynaa. Madaxiisana Allaha noo daajiyo, Allaha noo daayo. Waxaanan leenahaa goor kastaba Allaha noo soo geliyo, Allaha noo soo geliyo, Ilaah baan u baryahaynaa. Marka arrinteenna waa sidaas, idinkana waad mahadsantihiin.
Anigoo Aadan Maxamed Cabdulaahi ah oo degan Bulageem, muddo ilaa 7 sano say dowladda countiga u bilaabatay, shantii sano hore oo Governor Nadiif, labadii sano hore kilaxan biyo helnay. Dabadeedna saan biyo u heli jirnay, biyihii way go'een. Ilaa labadaas sano wixii kadib dad booyad ku nool baan ahayn. Ninkii tabar yar iyo ninkii tabar lahayba maxay danta ku qasabtay inuu siduu uu nolol maalmeedkiisa cuntadiisa u karsan lahaa inuu booyad wuxuu ilmaha waxa uu gadan lahaa uu biyo ku gato. Intan oo haan hadaad arkaysaan biyo maa lagu shubaay. Bishii hal maraan biyo shubaynaa oo ilaa 10,000 oo liitar eh. Hadday biyaha nadiif yihiin 6,000 oo shilin waaye booyadda. Hadday biyaha webiga yihiinna waa 3,500 oo weliba ku kaafinaynin oo ilmahaaga aad kontarooli, war biyaha xir, war biyaha ayar aad ku haysa, qabayska hataa la kontaroolaya. Maanta waa farxad weyn, biyaan helnay, geedihii waa angegeen, dhib badanaa dhacay adi calaa xaal. Maanta aad baan u faraxsannahay. Muddo 2 maalin ah waxaan u malaynaa kolleyta dowladdii Cali Bunow dadaalka ay samaysay, ceel bay ka qoday meesha Bulageem gadaasheeda. Waa Ilaahay mahadiis, maanta waa farxad weyn, biyaan helnay, biyaan helnay. Haddee kolleytaba maxaan u malaynaynaa inay dadaalkooda ay laba raamahayaan, maadaama hadda dadka biyaha helay ay dadka jidka u dhow yihiin. Laakiin wixii ka korreeyey buulada koro, ninkii hadda beeb u xiriirsanaya weli hadda kolleytaba Inuu biyo helayaan u malaynaya, because biyaha awoodooda haddaan fiirina pressurekooda aad uu leeyahay. Markan maxaan u malaynaa inay aad dadaal badan ay ku bixiyeen.
Oo hadday suuragal tahay, maadaama oo bishan aadan filaynin inaad shubto booyad aad shubto, hadda maxaad filaysaa? Dareenkaaga sumxiye?
Wallahi dareenkayga aad u fiican yahay. Horta bakti nasiib, ana habeenkii aan biyaha shubtaa fiidka imaadeen biyaha anu habeenkeyda shuba marka guddi hadda ma isticmaalin, waa biyo webi. Laakiin alxamdulillah shukri, hadda dareenkayna aad u fiican yahay iyo moraalkayna xagga biyaha. Hadda maanta bilcaanta waxay lahayn ilmaha geedaan abuuranaynaa, dad hadda geedihii dhinteena hadda lasoo noolan rabay. Marka moraalkayna iyo farxaddayna aada u koreeya. Haddii dowladda aynan maxaan ka codsanaynaa inay dadaalkooda ay laba rabaan oo biyahan ay maanta kilax ku ekaanin oo maarata say noogu bilowdeen ay ahaadaan.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Qaasim Sheekh Axmed Xaaji Daahir. Waxaan ku noolahay meesha la yidhaahdo Bolargi Location Division, Korkora. Maadaama 10 years aan biyo la'aan ahayn ama 10 sanaba afka Soomaaliga, alxamdulilah, dhibaatadii biyihii waan ka baxnay, Ilaahay baa noo nimceeyey. Marka dadaal badan iyo juhdi badan oo la geliyey ayaa jira oo dowladda countiga Gaarisa ay gelisay iyo macal shaqaalaheeda. Alxamdulilah, biyihii maanta waan helne, waan helne oo si qiimo badan ayaan u helne. Countigana waan u mahad celinaynaa, shaqaalihii gabaaskuna waan u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ebelkii hore waxaan ka cabi jirnay mar aan kanaalyaha beeraha aan ka soo dhaansanno ama ma ahe mar ama magaalada gawaariya aan u qaadano ama kareeta ayaan ka cabi jirnay. Marka sidaa awgeeda ma sii hadal badanyahay, wixii jaro maana sheegi beenna ma fiicno. Ilaa 10 sana biyo la'aan baan ahayn. Biyihii maanta alxamdulilah waan helne, waan helne. Ilaah baa horta mahadda ayay u sugnaatay, countiga Gaarsay u sugnaatay, shaqaalihii gabaaska way u sugnaatay.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ani waxaa la dhahaa Maxamuud Garaad Cali, General Secretary, Garissa Water Action Group. Muddo hadda aan sii dheereen, muddo hadda aan sii dheereen oo hadda asbuuco, one week ago, ayay biyihii habeennimo ayagoo qulqulayeen yayna soo galeen. Marka tunashukuru serikali, dowladda maa celinaa. Ilmihii waraan kaale kaale, ilmahan ma arkaysa tataagad iminkan galangalisay wad lahayn, ilmahan ku digarjamaa wadeen maamooyinka xamliga inta ilmo ka soo dhaceen wax la sheegi karo maaha. Khayro kaal intoo mara ilmahan hadda meesha taagan iminkan ama maxay jir lahayn webiga ama maxay jir lahayn qoraalkay jargamo ku jiid lahayn, laakiin oonka waa laga baxad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Maxaa mahad iska leh dowladda oo budgetka oo nidaamisay oo budgetka u yeeshay nidaam allocation barkii biyaha iyo systemka iyo sidii loo fur lahay iyo joint ay ka xireed, manhole to manhole, from joint to joint. Marka hadda Bulcurgi biyo la'aan ma aha, biyaha waa kuwan, maasha Allah, waa arkaysiin. Waa maanta, maanta ma aha, weygan odolay qulqulaayeen biyaha, zaid qulqulaayeen, habeen dhaar way socdaan. Beebka xalay baa waraabo gooy, mishinta kasta waraabaa yaa gooy ayagoo dhurwaa oon baa gooy, haa, dhurwaaga naftiisaaba ooman bosiiso. Marka egaan soo galo midda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kastoo biyahaas arkaysiin way gawan yihiin. Maxaa socda haddaba? Wax ay dhahaan maaragtay wasaqda biyaha ku hartay, wixii baa dhaqmaa pipeki. Marka maadaama 10 sano biyo la'aan la ahay oo biyahan oo kale oo lacag laga bixinayo 20 shilin halka garjankii, 20 liter 20 shilling. Ani ciday waxay isticmaalaysa per day five, that's now 500 liters. Maxay isticmaalayan 20 galaan galis, 10 galaan, 5 galaan galis oo min 20 liters, that's 100. Today they're using 300 liters of water. So thank you very much. Governorna Ilaahay cimri dheer ha siiyo, maca leaderska kale, maca managing director. Biyahana sharci ay qabaan. Dadweynaha maxaan aan rabaa inaan xasuusiyo, biyaha biilkooda andaad bixinin biyaha horta ma helaysid. Sida runta igaan u hadalno, biyaha la soo sii daayeen maxaa ka dambeys? Abu Cali waan ka sayn, annaka gafanahay waan ka sayn, wuxuu soo watana waan ka sayn, weli intaan ka sanay. Maxaa biyo la'aan ma bixinay? Number one, registration hala sameeyo biyahan flat rate-ka eh.
Iyo mashiimaha la surto, saacad hala hagaajisto, biilka la bixiyo. From there hataa xaq ah ku waxa la dhaho consumer complaint, xafiiska water supply ayaa tagaysa. Hadday mashiinka ka halawdo, hadday saacaddaa qalad qorto, nin water meter reader intuu tukuma ku dhaho bishan waan ku cafiniye, kunkii shilin oo biilkii hayo gacanta iga dhiib, magaciisa qoro, balaga ku ofisi.
Aniga waxaan joogaa Booralgi location, waxaana lii dhahaa Cabdi Xuseen Afey. Horaanta hore 10 sano aan soo dhaafnay oo mana waan ahayn Booralgi haddaan naho, garaangariska waxaan ku dhaansanaynay 20 shilin oo marmar barkood hataa 20-ka aan ku waaynayne oo webigaanu arooranaynaa jirta. Ilmaha ku ay naga naabteen biyo la'aan 10-ka sano aan soo dhaafnay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda egay dhismate, Booralgi biyo waan helnay, waan helnay, had waan qabownay. Intii 3 iyo 4 beri ilaa 5 beri 6 beri biyo waan helnay, waan qabownay. Had oonkii badnaa, baahida badneed way naga baxde. Dowladda hadda waxaan ka codsan haynaa oo rajo aan sii qabnaa in noo soo kordhiyo biyaha oo aad iyo aad biyaha ay noo sii bataan oo beebasha aan hagaajisano, biyaha aad ay noogu soo fatahaadaan. Dowladda maanta Cali Bunow uu horseedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan helnay biyo, baahida biyo way naga baxde. Haddana waxaan sii sugahaynaa rajo weyn oo ka sii badan inaan ka baahi baxno, biyaha guryaha ay noo imaadaan. Wuu ka soo baxay Cali Bunow baahida biyaha, wuu ka soo baxay. Haddaan maamooyinka Booriga aan naho, wuu ka soo baxe baahida biyaha, waan ka baxnay. Waxaan ka codsanaynaa haddana mudanaha Cali Bunow Qorane inuu naga sii baahi bixiyo biyaha oo location Booralga ay sii wada gaaraan biyaha. Dad masaakiimo waan u badannaha, biyaha ay noo futaacaan oo xoolaha ay nooga cabaan, wadooyinku ay naga xiran yihiin, malkaya siish baa carrada xire, inay xaafadaha noogu imaadaan biyaha aad iyo aad. Aniga gurigayga waa switchkuu jiiraan layahay, gurigama dambeeyo, aniga switchkan jiiraan layahay, mashiintana way ii surantahay. Haddana insha Allah waan rajayn inay biyaha iisii fatahaadaan.
Halkani waa xaafadda Buulay Iftiin, gaar ahaan webiga jiinkiisa Berisoonta dhabarkeeda. Waxaa meeshani ku yaalla saddex ceel oo ka mid ah 14-ka ceel ee loogu talagalay inay magaalada Gaarisa ka bixiyaan biyaha. Ceelashaas oo uu Gobona Cali Qorane ama amarkeeda bixiyey sida ay magaalada Gaarisa oonka oga bixi lahaayeen. Ceelashan ayaa biyaha waxay gaarsiiyeen xaafadaha Dhekaabure, Buula Iftiin, Buula Geem, Buula Argi ilaa xaafadaha dambe ee Buula Nuur. Waxaan indhihiina ku arkaysaan maanta xaafado badan oo oon looga cararay, kuwaasi oo ay gaadheen biyuhu.
Waxaan joogaa xafiiskan Iftiin Zonal Office. Waxaan u xilsaaranahay qaybta technical department oo biyaha wadaan. Marka inta hadda ceelkan la bilaabay, xaafadaha ugu darnaayeen waa xaafadda aan joogno, guri guri kama dambeeyo. Waxaad aragtaan guryihii looga guure biyo la'aan dartooda in hadda challenge-ka ugu weyn noo hayo ay yihiin xaafadaha sidii aan hadda biyaha aan ugaajin lahayn. Marka waddooyinka waa sidii oo kale oo pipeta laga guuro dhanba biyihii way keeneen. Marka waxaan ka codsanaynaa customka naftiisa inuu qof kasta oo biyihii stand pipe uu xiro. Stand pipe waxaa weeye waa tuubadii taagneed. Tuubadaas waxay ka turjumi guriga guriga ka sii koreeyo inay biyihii u gudbaan. Hadday noqtaan pipeka inuu jiifo oo biyihii ay iska socdaan, biyihii marka aariyada wadda wixii wadeenba maxay yaad ka dhamaanayeen. Marka awoodda biyaha waa yaraanayeen. Waxaan ka baryaynaa macmiisha inay qof kaste biyihiisa markay imaadaan uu tuubooyinkii u suro. Midda waa mid. Midda labaad, waxaan ka codsanaynaa fuundiyaasha waa heegan, xafiiskan Bulaftiin bay joogaan, taangigan ku yaallo agagaarkan gurigan Abshir Sucaada Mosque, halkaasoo xafiiskeenna. Waxaan rabnaa inayna qaadanin fundi baadiya. Dadka waddooyinka socdaan o dhanba gabaaska uma shaqeeyaano, dad u xilsaaran baa jira. Dhibaatooyinka weyn aan hayno waxaa weeye mukaambaji iska socdaa la qabtay mise qofaa la iska qabani, fundi baa laleeyahay, biyihii iyo dhanba pipekii waxba lama qodin. Waxaa la arkay in la qodo 6 inches, inta farahadan oo kale la arkay in la qodo, gaaridu waa iskaaga istaagi. Marka waxaa waye xujay noqon marka biyihii sidii ay maxay xaafadii ku gaari lahaayeen. Marka waxaan rabnaa wada shaqeyn inay dhex marto oon wada shaqeyno. Biyahana waa sidaad u hesheen wey. Boholkii waxaa weeye prison waxaa loogu talagalay Dhekabuur, Bolargi ilaa inuu siiyo Ciid Ground ilaa Bunuur inuu biyahan siiyo. Taasna waxay ku tegi karaan dadka aan biyaha siinayno nidaamkii loogu talagalay biyaha inay ku socdaan inay ka bedelan.
Dad wax qabanahaya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood ee biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata shanta qaybood ee biyaha qorma looga dhigay. Xafiis qaabiloo isxilqaamayba karfoomana biyo nooga qoday. Xafiis qaabiloo isxilqaamayba karfoomana biyo nooga qoday. Qurquri qurquri ku qabayso waa xarade.